Wasiir, kusoo dhawow ciidanka dabdamiska oo ka tirsan ciidanka qaranka oo halkan tababarka loogu xidhayo.
Munaasabad tababar loogu soo xidhayay dufcaddii lixaad ee ciidanka damdamiska Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta ciidanka damdamiska ee magaalada Hargeysa. Dufcadda tababarkan loo soo xidhayay ayaa waxay ka kala socdeen gobolada Hargeysa, Boorama iyo Gabiley. Munaasabadda xidhitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, agaasimaha guud ee ciidanka damdamiska, maayarka caasimadda Hargeysa, maayarka Gabiley, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo golayaasha deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, waxaanuu yidhi:
Koox ka socota Hargeysa oo 9 qofa iyo Gabiley 14 ah iyo Boorame 14 ah waxaa loo soo xidhaya maanta tababarkii asaasiga basic fire fighting la odhan jiray oo 9 bilood socday. Waxayna jooga maantaan u xidhi doonaa 5 ka tirsan Burco oo iyaguna aan u sameynay waxa la dhaha capacity building ama leadership, hogaaminta, oo iyaguna 6 bilood halkan joogay. Marka kooxo oo dhami markaynu halkan tababarka ku dhameyno, haddana dib baan u soo celinaa oonu barnaa, maxaa la idhahdaa, cilmigooda sare ugu qaadnaa. Marka 42 baa maanta qalin jebinaya oon sii sagootiyi doonaa. Marka waxaan ku bilownay 2014-kii 30 ciidan aan ku bilownay. Maanta waxaynu marinaa 338 ayaanu marinaa gobollada iyo Hargeysa markaa la isku daro.
Annagu ka golo ahaan waxa nagaga beegan waxa weeyaan waa xeerkii ciidanka damdamiska qaranka, annagaa gacanta ku haynaa. Golahana insha Allah waxaan idinku bishaaraynaynaa guddo taliye iyo agaasimeba inaanu kalfadhigan iminka soo socda marka la soo galo insha Allahu biidnillahi kariim aanu xeerkii idiin heer qaran aanu xeerkii idiin bilaabi doono oo goluhu idiin soo
Sanahay maanta inaan halkan isugu nimaadno qalinjabintiina inaanu ka qayb qaadano. Shayga marka koowaad ee laga shaqeynayo shayga emergency-ga la yidhaah, waxa degdeg ah, dabkoo qura maaha ee inta howloodoo kale qabtaana aad bay u badan yihiin. Waxa weeye waa shaqo adag oo u baahan ilaalin, waxa sustainable la yidhaah.
Waa waajib saaran golayaasha deegaanka oo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee aynu ku shaqeyno ama golayaasha deegaanku ku shaqeeyaan wuu ku waajibinayaa dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka in degmo kasta ay yeelato debdemis.
Gebagabadii waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoo dardaaran siiyey ciidankan tababarka loo soo xidhay.
Ugu faraxsanahay inaan idin hor imaado oo maanta aan idiin soo xidho tababarka muddada 9-ka bilooda aada halkan ku qaadanayseen. Waa idin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay wixii aada u barateen ee laydinku tababaray dadkiina ugu adeega, ummaddiina ugu shaqeeya, ha seexanina ee ha laydinku seexdo, sababtoo weli dabkeennu muu fadhiisan.
Maxamed Ducale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.